Bismillahi raxiim. Kusoo dhow casharada imtixaanaha ee ku saabsanaya WordPress. Ku bar af Soomaali WordPress oo idinkaga imaanaya Shuraim Technology Center. Qaybtan, insha Allahu tacaala, waxaa uga hadli doonaa waxaa loo yaqaano posts. Si gaara waxaan uga hadli doonaa waa maxay posts, sidee ayaa loo isticmaalaa, sidoo kale sidee posts loogu soo darsadaa WordPresska, sidee ayaa maqaalo ama article ama qoraalo loogu soo darsan karaa websitekaada. Sidoo kale waxaan arki doonaa sidee categories, sidee loo publish gareyn doonaa postiyada ku jira WordPresska. Sidoo kale waxaan arki doonaa sidee categories ama qeybo qeybo a ugu samayn kartaa warbixinada aad soo dhigaysid websitekaada. Sidoo kale waxaan arki doonaa sidee ayaa loogu sameeyaa tags markii la joogo WordPress. Si aan u bilowno marka, waxaan ku qasbanaha number one inaan sameyno XAMPP, inaan soo kacsano programka XAMPP, then aan sameyno serverada, inaan shidano local hostiga. Halkan waxaan leenahay start, kan waxaan leenahay start. Step two wuxuu ahaa inaan soo kacsano Chrome ama browserkaada. Then halkan waxaan ku qoranaysaa hostigaada ama URL-ka websitekaada. Waxaa URL-ka websitekan wuxuu ahay localhost/shuraimnews. Intaa markaas mis kadib waxaa kuusoo bixi doona websitekaada oo kuu maraya halkii aa ku ogeyd. Okay, number one waxaan samayn doonaa websitekaada hadda markuu noo soo baxay, waa kana websitekeena, qaabkan u samaysan yahay. Number one waxaa u baahan tahay marka websitekaada qaybta adminka inaad gashid. Marka halkaa inaa u gudubtaa, tirahdaa admin, then waxaa gasho doontaa usernamekii iyo passwordkii. Kadib waxaa dhihi doontaa login. Saa marka kugu soo baxdo qaybta waa taqaantaa, waa qaybtaan kusoo hadalnay casharadii hore oo waxa loo yaqaano dashboardka. Marka hadda kama hadli doono, waxaan toos ugu sii gudbayna wax loo yaqaano posts. Posts maxay tahay marka? Before intaan kusoo darsan ka hor, waa inaad fahamtaa posts waxay tahay. Posts sideedaba waa waxyaabaha kasoo muuqanaya websitekaada ama warbixinada la xiriira websitekaada. Tusaalahaan oo kale, kasoo qaad website waxaa booqataa jowhar.com. Okay, postiska muxuu yahay marka? Postiska waxaa waye warbixinada meeshan ku qoran qaabkii loo soo geliyay ayaa maanta baran doonaa, insha Allahu tacaala, iyo sida ay tahay. Okay, number one waxaad diyaarsanaysaa warbixinada aa u baahantahay inaad kusoo bandhigtid websitekaada. Websitekeena waa kana. Hadda wax warbixina ama wax news ama warara ma yeelan, waa qaleel oo firaaqa ah. So waxaa u baahantahay marka number one inaad diyaarsasid warbixinadii aad kusoo bandhigi lahayd websitekaada. Okay, waxaa tegayaa halkay yeelaan warbixinada. Warbixinadii waxay ku jiraan filekan Wordka ayay ku jiraan. Tusaalahaan oo kale, waxaan soo dhigi doonaa warbixinada ama newska, wararkan ayaa soo dhigi doonaa. Number one, madaxweyne Farmaajo oo daah furay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Si markaa warbixinada usoo dhigo, waxaan tegayaa marka posts, then waxaa leedahay add new post, ama halkan buttonkana click ku siinaysa add new. Halkan waxaa la gelshaa post title, waxa aa rabtid ciwaanka ay yihiin. Tusaalahaan warka aad dhigi rabtid, newska warka iyo ciwaankiis ama qodobkaas ciwaankiis. Tusaalahaan ciwaanki waa kana, Control C, Control V. Halkan waxaa dhigi doontaa contentiga, ciwaankaada wuxuu ka kooban yahay. Okay, ciwaankeyga wuxuu ka kooban yahay marka warbixintan. Warbixinada badanaa waxaa la samaystaa marka waxaa lasoo dhigtaa Wordka ayaa lagu soo shubtaa, then halkan ayaa laga koobiyeeyaa si howsha kugu fududaato. Okay, Control C, Control V. Halkan markaa soo dhigto warbixinada, marka qaybta marka waa sidii Wordka caadiga camal, ama dadkii soo bartay qeybaha HTML-ka aad ay u fahmayaan. Waxaa waaye contentigaada sidaa arabta ay ka dhigi karta. Tusaale kale, qaybtii paragraph oo rabtay paragraph ka dhiganaysaa, meelaha is leedahay mawduucyo ku fiican yihiin mawduuca ka dhiganaysaa. Sidoo kale meelaha is leedahay waxay ku fiican yihiin quote, waxaa gelinaysaa block quote-ki. Sidoo kale meesha u baahan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya camal, haddaa u baahan tahay inaad bold ka dhigtid, B aad taabanaysaa. Magaca madaxweynaha, tusaale kale madaxweyne Farmaajo, halkan aad tegaysa, waxaa leedahay B. Sidaa daraadeed marka qaybta marka waa sidii aan kusoo baranay HTML-ka oo loo bedelay icons. Haddii marka aad taqaantid koodadka HTML, halkaasaa click ku siinaysaa qaybta textiga, waxaa kuusoo bixi doono scriptyada ama tagiska aad ku taqaantid HTML-ka. So hadday HTML-ka xariif ku tahay, waxaa samaynaysaa halkan ayaa ka bedelaysaa. Haddaad HTML wax badan ka fahamsanayn, fadlan dib ugu laabo casharadii aan ka samaynay HTML-ka si aa ula soo qabsatid. Marka koowa u samaysatid mowduuc, then aad soo gashatid wararkii meesha aad geli lahayd, waxaa kugu xigta qaybtan. Number one waxaa samaysanaysaa marka qaabkee ayaa u rabtaa marka in lagu soo bandhigo waxaada.
Ma quote, ma linkia, ma sawir ahaan gallery, ma audio? Marka hadda waxaa leenahay marka waa standard si caadi ah. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano categories. Categories calashaan waxaa waaye in wark aa kala qaybiso. Tusaale kale, markaa website-kan camal booqatid, wuxuu leeyahay wararka maanta. Sidoo kale qayb kale waxaa jirto news in English, articles. Qaabkaas camal u kala qaybso website-kaada. Okay, so waxaa leenahay marka halkan categorieska tusaan kale waxaa u baxsanayna, waxaa leenahay wararka maanta ama warar cusub. Okay, waxaa leedahay marka add new category. Intaada marka warbixintaada daabicin ka hor, waxaa leedahay marka preview, saa u aragtid warbixintaada sidai kusoo bixi lahayd. Waxaa leedahay marka preview. Waa kana marka waxaa ujeedaa qaabkay kusoo baxayso. Then waxaa u baahan taha marka inaad kusoo dartid warbixinada qaar. Waa aragta websayada markaa fiirisid, warbixinta waxay wadataa sawir ayay wadataa. Marka sawirkaas marka sidee loogu soo daraa? Marka waxaa jirta qayb loo yaqaano featured image, halkan ayaa loogu soo darsadaa. Waxaa leedahay marka set featured image aa click ku siinaysaa. Then waxaa soo gasho ka doontaa sawirkaada meeshu yaal. Tusaale annaga waxaa rabnaa sawirada halkaa noogu jiro Wordka. Waxaan sameynaa marka waa save garaysanayna sawirka. Waxaa leenahay right click, save as. Okay, sawiradeena meesha yeelaan aan dhigaynaa. Okay, waxaa leedahay marka halkaan imaanaysaa, waxaa leedahay select file, Shuraim Technology ku dhufsanaysaa, then WordPress, then sawirka meeshuu ku yaal. Kadib waxaa leedahay marka set featured image. So preview haddana arag sida meesha u dhaafto. Waa kana marka sawirkii madaxweynaha ayaa meesha soo dulmara. Marka haddii markaa preview markaa tirahda okay kula noqoto, waxaa leedahay marka publish. Okay, haddii mid kale u baahan tahay inaad post labaad ama war cusub kale aad soo dhigto, waxaa leedahay add new. Isla stepkaa marayna, step ku xigo waxaa soo qabanaysaa titleka postiga aad soo dhigi rabtid. Maxaa waaye? Tusaale ahaan oo kale halkaan aad soo dhiganaysaa, waxaa leedahay khilaaf rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya. Okay, then waxaa soo qaadanaysaa contentiga ama warkaas faahfaahintiis. Control C aa leedahay, halkaan amaanaysa waxaa leedahay control V. Okay, categorieska markaa warkan camal waxaa laga yaabaa inuu la xiriiro barnaamij ganacsi camal. Sidaa daraaddeed marka waxaa leedahay marka qaybta category waxaa ka leedahay barnaamijka ama wararka ganacsiga. Okay, so wixii war ganacsi la xiriira marka dhow halkaas waxaa ka dooran doontaa qaybtaas category ay ka dooran doontaa. Sidoo kale waxaa jira marka waxa loo yaqaana tags. Categories iyo tags waxay ay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan categories maxaa waaye? Warkii waxaa waaye sectionkii mawduuca inaad kala qeybisid. Tags laakiin macnaha waaye isla articlekan warbixinada ku jiro in qodobada ugu muhiimsan lagu soo qaban karo qofka markuu Google ku qorayo inaad ka dhigto. Tusaale halka inaad ku qortid rugta ganacsiga Soomaaliya. Okay, ama ereyada as leedahay ama keywordska as leedahay waa lagu soo qaban karaa newska warkaada ee halkaas lagu qortaa. Asigana wuxuu u baahan yahay sidoo kale featured image u baahan yahay. Featured image kalaan ka dhiganaynaa, isla kan madaxweyne noogu sii dhig. Haddaa rabtona waxaa ka dhigi kartaa sawirkaa rabto waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale asna waxaa leedahay marka publish. Publish markaa tirahda marka wuxuu kusoo darsami doonaa websitekaada. Waxaa leedahay marka visit site. Websitekaada eber eber ahay sida kan camal firaaqadan uu yahay, laakiin hadda markaa fiiriso waxaa laga yaaba warbixino cusub inay kusoo darsamaan. Markaan fiirin khilaaf rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya waxaa laga gaaray iyo faahfaahintiisa. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo daah furay garoonka diyaaradaha Garowe iyo faahfaahintiisa. So waxaan kusii darsanaynaa mid kale oo saddexaad ama post kale aan kusii darsanaynaa. Waxaa leedahay add new post. Si aad post cusub ugu soo darto waxaad tegaysaa posts, then waxaa leedahay add new post. Okay, waxaa sheegaysaa post titlekaada, warbixinta aad rabtid inaad kusoo darsatid ama warka aad rabtid inaad kusoo dirto. Okay, halkan waxaa leedahay marka control V.
Halkan waxaa gashan doontaa contentiga warkaas ama warbixinta warka la socoto ee ku lifaaqan. Control C leedahay, kan waxaa leedahay Control V. Sawirada marka saa u heshid, marka waxaa leedahay marka right click, waa save garaynaysaa. Waxaa ku save garaynaysaa meesha u baahan tahay ayaa ku save garaysanaysaa. Okay, magaca ku qoranaysaa. Tusaale kale waxaa leedahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Waa save garaysanaysaa iyadana. Waxaa leedahay halkan, then waxaa leedahay marka featured image, waxaa leedahay upload, then waxaa soo gashanaysaa sawirka wasiir ku-xigeenka oo kala wareejinayo labada wasiir xilalkooda. Okay, halkaa marka markaa fiiriso, marka asiga maxaa marka waa wararkii maanta waaye. Tusaanka halka waxaa leedahay marka wararkii maanta halkaas ka dooranaysaa. Okay, ku hor kumaasan dursan, laakiin kan waa ku darsan. Waxaa leedahay wararkii maanta. Kadib waxaa leedahay marka publish. Asna waxaa booqanaysaa websitekaadii si aa u aragtid isbeddel ku dhaca websitekaada. Waxaa leedahay refresh. Okay, waa kan marka. Okay, sidaa daraaddeed marka website qaar waxay leeyihin marka newska waxaa lasoo bandhigaa labada sadar ama saddex sadar ugu horeyso, kadib waxaa lagu soo bandhigaa continue ama read more. Tusaale halkan fiiri, way qarsan yihiin badankood. Marka kusii dhufsa waxaa arkaysaa faahfaahinta dhammaystiran. Sidee marka iyadan loo sameeyaa? Marka tusaalahaan kan ugu dambeeya ka bilaabeynaa. Waxaa rabnaa marka warka meesha ugu fiican markuu mara inaad kala jirta si dadka ay usii booqdaan warkaada. Loo magacaabay markay halkaan marayso wasaaraddaasi mudane magaciis markay maraysa, waxaa leedahay marka waxaa leedahay insert read more tag aa click ku siinaysaa. Okay, then waxaa leedahay update. Waxaa booqanaysaa websitekaada, refresh leedahay. Ujeedaa soo ma? Xafladda uu xilka kula wareegaya wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Khadro iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda mudane. Qofka markuu ku qasbaya marka inuu kusii boqdo, hadduu click ku siiya marka wuxuu tegi doonaa warbixinta meesha taal. That's marka iyadana waxaa waa sida loo sameeyo read more ama sii akhri camal sida loo sameeyo. Qaabkaas ayaa iyadana loo sameeyaa. Categoriyada aan sameyn halkan ay ku jiraan sidaas sida lamid ah. Marka waxaa leenahay marka waxaa tegaynaa posts, then waxaa tegaynaa categories. Meeqa category noo jirto? Hal category. Kuwa hore ma save garan, hadda ayaan mid cusub abuuranayna. Category kale muxuu ahaa? Tusaale kale wuxuu ahay wararka ganacsiga. Okay, add new category, wararka ganacsiga, isagana waa kana. Sidoo kale waxaad tegeysaa postiyada, waxaa leedahay all posts. Waxaan rabnaa wararkii ganacsiga inaan ka dhigno category wararka ganacsiga, kan kalena aan ka dhigno wararka maanta. Madaxweyne Farmaajo kale wuxuu geli doonaa wararka maanta. Waxaa leedahay marka asiga edit. Halkan ay waxaa ka dooran doontaa marka category oo ku jiro. Marka waxaa leedahay wararka maanta. Haddaa rabto markii halkii war wuxuu iskula jiri karaa dhowr category iskula jiri karaa, laakiin halkan wax ka doortay wararka maanta. Kadib waxaa leedahay marka update. Okay, waxaa ku laabataa postiyadaada. Markaa fiirisid kan camal waa uncategorized. Asna sidoo kale waxaa ka dhiganaa wararkii ganacsiga ayaan ka dhiganaa. Sidee ugu dhigi karnaa? Haddaa rabto waxaa dhigi kartaa quick edit ama waxaa dhigi kartaa edit. Quick edit ee edit wuxuu kula duwan. Edit markaad tiraahdo wuxuu kugeyn doonaa pagekii ama meeshii ugu dambeysay ee postiga ka soo gelisay. Quick edit laakiin isla halkan aa ku jiri doontaa, meelo fudud ayay ka bedeli kartaa. Marka isla meeshan taga. Marka waxaa leeyahay waxaa u baahan marka inaan ka dhigo wararka ganacsiga aan ku daro, then aan dhaho update. Haddii marka aad rabtid gudaha waxa ku qoran xataa inaad bedeshid, waxaa ku qasbantay inaad tirahdid edit. Okay, postiyada kusoo laabo. Halkaa markaad timaado, halkan waxaa kaaga soo muuqan doona dhammaan wixii posti ama warar ee lasoo dhigo websiteka kasoo muuqan doona. Wuxuu ku soo muujin doonaa titleka warka uu wato, then wuxuu soo muujin doonaa cidda soo dhigtay. Kadib wuxuu kusoo muujin doonaa warkaas qaybtu ka tirsan. Sidoo kale websiteka hadduu yahay website warar ama idaacad ama TV hadduu yahay, waxaa laga yaabaa weriye inuu soo dhigay meeshan, weriyaha magaciisa kusoo qormo. Halkan categorieska noqoto kuwa ganacsiga, caafimaadka, sportiska iyo warar deg deg ah. Marka halkan waxaa kaaga soo muuqan doono categorieska ama intay u qaybsamaan.
Sidoo kale qaybtan waxay noqon doontaa wixii tags ayaa kasoo muuqan doona. Tagska macnaha maxaa waaye? Category ama articleka naftirkiisa inaad kusoo qabatid ereyada dadka ay kusoo qaban karaan. Tusaale kale inaa Farmaajo camal, maxaa la dhahdaa, inaad sheegtid. Tusaale kale, maxaa la dhahdaa, rugta ganacsiga camal, qaabkaas camal waxaa tags. Then halkan waxaa kasoo muuqan doono haddii ay jiraan commentiyo laga baxshay ama dad kasoo faalooday warbixinadooda. Qaybta xigta waxay noqon doontaa inay kasoo muuqato xilligii waxaana lasoo update gariyey ama la sameeyey. Okay, haddii aa u baahan tahay marka wararka qaar inaa bixi, tusaale kale waxaa arkaysaa websayada qaar waxay warar ay soo dhigeen, warkii camal ama for security purpose ama warkii qalad ahay. Sidee loo bixi karaa marka? Waxay imaan doontaa all posts, warkii aad rabtidaa click ku siinaysaa, then waxaad tegaysaa bulk action, then waxaa leedahay marka move to trash, ama waxaa samayn kartaa inaad ku samaysa editing. Okay, haddaa rabta dhammaan wararkii website ku jiray waa delete garay kartaa ama edit ayaa ku samayn kartaa. Sidoo kale qaybtan searchiga waxay kaa saacidi doontaa iyadana haddii lacala in case aa u baahatay war aa soo dhigtay bilo kahor ama maalmo ka hor inaad wax ka bedeshid. Ugu yaraan halkan waxaa geli doontaa wixii aad ku xasuustid. Tusaanka haddaa khilaaf camal fiiri, waxaa leedahay khilaaf, wuxuu soo qaban doonaa wixii khilaaf la xiriira bis. Okay, qaybtan sidoo kale waxaa ku raadi kartaa wixii category, wararka sportska, meeqa war sportska maanta lasoo dhigay websitekaada saa u aragtid, meeqa waroo ganacsiga lasoo dhigay. Halkan aad doonan doonta waxaa leedahay then filter, wuxuu soo qaban doonaa bis wixii la xiriira category meeshaas aa gelis. Haddaa rabto waxaa ku bedeli kartaa dateka, taariikhda. Okay, that's marka sida loo sameeyo marka postiska iyo sida u shaqeyso. Postiska waxaan ku sheegnay, waxaan nanay waa meesha laga soo gelsho warbixinada kusoo qormaya websitekaada. Pageska waxa kusoo qormayo waa halka laga soo gelsho, badankoodna waxaa loo yaqaanaa posts ayaa la yidhahdaa. Marka qaybtan halkaas ay ku eg tahay. La soco qeybaha xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.